Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 30-ka bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 10-ka bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
I'm shocked to listen to the outrageous comments from the Israeli representative. If we want to talk about genocide, it's Israel that's committing on our own eyes every day.
Waa safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo xalay maryo dhiig leh ay kala furteen dhiggiisa Israa'iil, iyadoo si weyn looga dooday aqoonsiga Somaliland iyo xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida Soomaaliya. Safiirka Israa'iil oo dhankiisa difaacay go'aanka ay ku aqoonsadeen Somaliland, wuxuuna yidhi:
Somaliland entered that union as a recognized sovereign entity, exercising its right to self-determination.
Shiinaha, Ruushka, Faransiiska iyo Britain oo si cad u taageeray madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, kana digay wax kasta oo khatar gelin kara. Laakiin muxuu noqday mowqifka Maraykanka? Xog ayaan idinkaga haynaa. Iiraan oo si adag uga jawaabtay hadalla hanjabaad ah oo ka soo yeeray Donald Trump. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu iman doonnaa xalay wacdarihii ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin saaka barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa intiina la socotay xalay waxaan idiin soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagoo la taagan Netanyahu hanjabaad kulul hawada u mariyey Iiraan, islamarkaasna sheegay in ay la weerari doonaan Israa'iil haddii Iiraan ay dib u soo celiso awooddeeda. Haddaba Iiraan ayaa isla xalay waxay ka soo saartay jawaab. Aynu eegno wararkaasi iyo macluumaadka ugu dambeeya. Cali Shamkhani oo ah la taliyaha dhanka siyaasadda ee hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa sheegay in awoodda gantaalada iyo difaaca Iiraan marnaba aan la xanibi karin, islamarkaasna aysan u baahnayn oggolaanshaha ama fasaxa cid kale. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Shamkhani waxa uu ka digay weerar kasta oo lagu soo qaado Iiraan inuu la kulmi doono jawaab degdeg ah oo aad u adag, xitaa mid ka baxsan xisaabta iyo filashada kuwa soo qorsheeya weerarka. Isagoo sii faahfaahinaya warkiisa, wuxuu sheegay in doonista difaac ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay horay u dejisay qaabab jawaab celina xitaa ka hor inta hanjabaaduhu aysan gaarin ficil. Hadalka Shamkhani ayaa yimid kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ugu hanjabay Iiraan in Israa'iil iyo Maraykanku ay duqayn doonaan goobaha nukleerka ee Iiraan haddii ay isku daydo in ay dib u dhisto. Warkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo warbaahinta Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay si joogta ay u hadalhaysay arrimaha Iiraan, laga bilaabo dib u eegista dagaalkii 12-ka maalmood dhacay ee bishii Juun ilaa iyo arrimaha hanjabaadaha oo ay soo jeediyeen saraakiil Israa'iiliyiin ah, iyadoo warbixinno kala duwanna ay ka digayaan awoodda Iiraan ee xagga gantaalada, iyadoo dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqji Qadka telefoonka oo kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, waa wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu ka hadlay xaaladan iyo halista ka imaan karta halkaas. Marka waxaa ka muuqata Iiraan inaysan u libiqsan hanjabaadihii xalay ka soo yaray Donald Trump. Weliba Israa'iil waxaa laleeyahay waxay ka cabsanaysaaba Iiraan inay qaaddo weerar ka hortag ah. Hadalka Shamkhani hadda maxaa ku jiray? Wuxuu yidhi jawaabta iyo difaaca Iiraan waxaa loo diyaariyey hannaan inta aysan ficil isku bedelin khataruhu, oo macnaheedu yahay ka hortag baa samayn karnaa. Waay waynu arki doonaa wixii wararkaasi ku soo kordha. Haddaba isla xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kadib dhowr saacadood oo ay qaateen wadahadallo gaar ah waxay mar labaad qabteen shir jaraa'id. Shirkii jaraa'ida hore waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii qubanaha, laakiin kii dambe oo xalay saqdii dhexe la qabtay aynu egna wixii ka soo kordhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Washington ee Israa'iil ay u hayso, isagoo digniin adag u diray Xamaas iyo Iiraan intii lagu jiray shir jaraa'id oo ku qabtay Florida, isagoo hareer taagan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump ayaa ka digay in Xamaas ciqaab culus ay la kulmi doonto haddii aysan si degdeg ah ugu hoggaansamin heshiiska xabad joojinta, gaar ahaan qodobka ku saabsan in hubka laga dhigo. Haddii aysan hubka dhigin iyadoo horay u oggolaatay, waxay bixin doonaan qiimo aad culus, ayuu yidhi Trump oo carabka ku adkeeyey in Xamaas ay tahay in ay hubka dhigto wakhti aad u kooban gudihiisa. Wuxuu intaasi ku daray inuusan welwel ka qabin waxa Israa'iil ay samaynayso, balse uu ka walaacsan yahay waxa dhinacyada kale ay qabanayaan. Trump ayaa sidoo kale fariin toos ah mar kale wuxuu u diray Iiraan, isagoo sheegay in Maraykanku uusan oggolaan doonin in Iiraan dib u dhisto awood militari oo ahayd tii laga burburiyey intii dagaalka uu socday ee Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen. Haddii ay isku dayaan dib u dhiskaasi, qasab ayay nagu noqon doontaa inaan si dhaqso leh u joojinno, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladii uu la yeeshay Netanyahu diiradda sidoo kale ay saareen arrimaha Gaza, arrimaha gobolka oo ay ku jiraan Iiraan iyo Suuriya. Wuxuu sidoo kale sheegay suurtagalnimada ciidamo Turkisha oo ka qayb qaata howlaha Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka maamulka. Wuxuuna xusay inuu xiriir aad u wanaagsan la leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo sheegay inuu yahay nin wax weyn ka qabtay waddanka Suuriya, islamarkaasna meesha ka saaray nidaamkii, waa sida dalka u dhigaya, keligii taliska ahaa ee Bashaar al Asad. Hadalkaas markuu sheegayey, warbaahinta oo dhan waxay hadalhay sida Netanyahu u fiirinayey Trump. Waayo wuxuu yidhi saaxiib baynu nahay, waa nin wax weyn qaban kara, ciidankiisana waxaa rajeynayna inay ku soo biiraan howlgalka Marinka Gaza. Syria wax weyn buu ka qabtay, aad buu u ammaanay Netanyahu, laakiin aad buu u fiirinaya markaas. Shirka jiraad dhammaadkiisana waxaa la su'aalay diyaaradaha F-35 ma laga iibinayaa Turkiga? Dabcan arrintan Israa'iil aad bay uga soo horjeedaa, sababtoo ah Israa'iil waa cidda keliya ee haysata diyaaradahaasi F-35-ka ah Bariga Dhexe oo idil. Wuxuu yidhi arrintaasi waan ku guda jirnaa, macnaha haah iyo maya midna ma oran. Halkaas markaa sheekadaas aynu kaga gudubna, waxaan u gudbaynaa xalay iyo golaha ammaanka, maryihii dhiigga lahaa ee la kala furtay iyo wixii dhacay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa Maraykanka oo mowqifkiisa caddeeyey, waddamada Ruushka, Shiinaha, Britain iyo Faransiiska oo iyaguna ka digay faragelin lagu sameeyo madax bannaanida Soomaaliya, iyo maxaa kala qabsaday safiirka Israa'iil iyo safiirka Soomaaliya. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, La xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Sidoo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Halkan waxaynu aadaynaa dhankaas iyo magaalada New York iyo xalay wacdarihii ka dhacay. Xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey wuxuu yeeshay shir looga hadlayey aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, waxaana shirkan dalbaday waddamo Soomaaliya ka mid tahay oo ay taageerayaan Ruushka iyo Shiinaha. Dooddii marka xalay waxay ahayd warbixinno, ma ahayn dood cod loo qaadayey. Macnaha Israa'iil waa qaldan tahay iyo ma qaldana ayay sheekadu ahayd, laakiin ma ahayn arrinta arrin cod gaartay. Golaha Ammaanka wuxuu u fariistaa dhowr qaabood oo kala duwan. Mar albaabada u xiran, lama ogola dad inay joogaan iyo warbaahinta. Marna waxaa loo shiraa in warbixino lasoo jeediyo. Warbixinada mararka qaarkood waxaa lagu daraa codayn. Marka xalay waxay ahayd oo keliya arrinta dhegaysi, waxaana ahayd ashtako ka timid Soomaaliya, laakiin waddamo kale ay ku taageereen in laga doodo. Waxaa kaloo isla xalay lagu dhawaaqay Soomaaliya in la wareegayso madaxweynenimada bisha January ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, bacdamaa 15-ka waddan bishiiba waddan uu qabto, xitaa shanta waddan ee codka vetoga leh iyo 10-ka waddan ee kale lasoo doorto, dhammaantoodba qof kasta bil buu qabanaya ama dal kastaba. Marka xalay Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey. Haddaba intaanan idiin soo gudbin wixii kala qabsaday safiirka Soomaaliya iyo safiirka Israa'iil, waxaan ku hormaraynaa Maraykanka wakiilkoodii hadalladii halkaasi ay ka sheegtay. Waxaana ay sheegtay in ay ka hadashay dhowr arrimood oo kala duwan. Haweeneydan oo lagu magacaabo Tammy Bruce waa ku-xigeenka danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba aynu dhegaysanno hadalkeeda.
Israel has the same right to conduct diplomatic relations as any other sovereign state.
Israa'iil waxay xaq u leedahay si la mid ah dal kasta oo madax bannaan oo kale in uu samaysto xiriir diblomaasiyadeed.
Earlier this year, several countries, including members of this council,
Sanadkan horraantiisii dalal badan oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golahani
made the unilateral decision to recognize a non existent Palestinian state.
waxay si iskooda u doorteen inay u aqoonsadaan dowlad Falastiin oo aan jirin.
And yet, no emergency meeting was called
Haddana ma jirin kulan deg deg ah oo loo yeeray
to express this council's outrage.
si loo muujiyo carada arrintaas laga qabo golahan loogu soo bandhigo.
This council's persistent double standards
Golahani si joogtaha waxaa ugu badan laba wajiilanimada
And misdirection of focus.
Taasi oo ka jeedinaysa hawshii weyneyd
distract from its mission of maintaining international peace and security.
Ee ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamka.
On the matter of Somaliland,
Marka laga hadlayo arrinta Somaliland,
we have no announcement to make regarding U.S. recognition of Somaliland.
Ma hayno wax cusub oo ku saabsan aqoonsi Maraykanka uu siiyo Somaliland.
And there has been no change in American policy.
Mana jirto wax iska beddelay siyaasaddii Maraykanka ee Soomaaliya ku wajahnayd.
Thank you.
Waa mahadsan tahay. Waaya, haddaba Maraykanku mowqifkiisa halkaas ayuu dhigtay. Dhinac marka la eego, Israa'iil waxay samayn kartaa wax ay doonayso iyo cidda ay aqoonsanayso, si lamida sida golahani ay u aqoonsadeen dowladda Falastiin oo kale. Marka waxay leedahay dowladda Falastiin dowlad jirta ma aha. Laakiin arrintan waxaa ka jawaabaya madaxweynaha bishan December ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waanu imaan doonaa sheekadaasi. Intaanan u gudbin markaa ee Soomaaliya, waxaan ku hormaraynaa oo kale safiirka Israa'iil, waa ku-xigeenka safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay, Jonathan Miller. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Somaliland entered that union as a recognized sovereign entity.
Somaliland waxay midowgaas la gashay iyadoo ah dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay,
exercising its right to self-determination.
Kuna dhaqmaysa xaqeeda aayakatashiga.
That union failed to produce a durable or fully ratified constitutional settlement.
Midowgaasi ma uusan soo saarin nidaam dastuuri ah oo waara ama si buuxda loo ansixiyey.
Political marginalization, repression, and mass violence followed.
Waxaa xigay takoor siyaasadeed, caburin iyo tacaddi ballaaran.
When the Somali central government collapsed, Somaliland reasserted its sovereignty in May 1991.
Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, Somaliland waxay dib u soo ceshatay madax bannaanideeda bishii May 1991-kii.
For more than 3 decades since, it has existed entirely outside the authority of Mogadishu.
In ka badan 30 sannana waxay si buuxda uga baxsanayd ama aysan ka tirsanayn awoodda Muqdisho.
Since 1991, Somaliland has consistently met the objective criteria for statehood under customary international law, as reflected in the Montevideo Convention.
Tan iyo 1991-kii, Somaliland si joogto ah ayay u buuxisay shuruudaha dowladnimada ee qaanuunka caalamiga ah, sida ku cad heshiiska Montevideo.
One, it has a permanent population.
Waa tan koowaade, waxay leedahay bulsho.
Two, a defined territory.
Tan labaad, waxay leedahay dhul cad oo qeexan.
Three, an effective government.
Tan saddexaad, waxay leedahay dowlad shaqaynaysa.
Four, the capacity to conduct foreign relations.
Iyo tan afraad oo ah awood ay kula macaamisho dhanka diblomaasiyadda.
In fact, Somaliland has held regular competitive elections, ensured peaceful transfers of power, and maintained effective governance and security throughout its territory.
Dhab ahaantii, Somaliland waxay qabatay doorashooyin lagu tartamay oo joogto ah, waxayna xaqiijisay in maamulka ama xukunka si nabdoon laysugu wareejiyo, islamarkaasna waxay ilaalisay maamulkii iyo amnigii oo wax ku ool ah guud ahaan dhulkeeda.
In a region marked by instability, Somaliland has demonstrated continuity, responsibility,
Gobol ay ka jirto xasilooni darro, Somaliland waxay muujisay joogtayn, mas-uuliyad iyo isxakamayn.
And restraint. Moreover, Somaliland's engagement with the international community is
Intaa waxaa dheer, Somaliland xiriirkeeda caalamiga ah waa mid sii socda oo ficil ku dhisan.
already sustained and practical. Several states maintain representative
Dhowr dal ayaa xafiisyo ama wakiilo dhaqaale ku leh Hargeysa.
liaison or economic offices in Hargeisa. These relationships reflect ongoing diplomatic, economic, and development cooperation. They also reflect
Xiriiradani waxay ka turjumayaan iskaashi diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo horumarineed oo socda.
An acknowledgement in practice of Somaliland's capacity to govern responsibly.
Islamarkaasna waxay muujinaysaa aqoonsi ficil ah oo ku saabsan awoodda Somaliland ee maamul wanaagga.
Israel's recognition builds on this reality.
Aqoonsiga Israa'iilna wuxuu ku dhisan yahay xaqiiqdan. Halkaas marka waxaa ka muuqata in danjire ku-xigeenka ama safiir ku-xigeenka Israa'iil uu si adag u difaacay mowqifkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee Jimcihii uu ku aqoonsaday Somaliland. Waxaa kale oo ka hadlay arrimo fara badan. Dabcan khudbaddu way dheereed. Wuxuu ka hadlay dhibaatooyin soo gaaray. Wuxuu kaloo ka hadlay oo uu soo bandhigay warqad uu yiri xilligii 1990-kii dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ay jirtay in gobolladaasi dhibaato iyo xasuuq loo geystay, sida uu yiri. Wuxuu yidhi xilligaasi Israa'iil oo keliya ayaa golahan waxay u soo gudbisay in wax laga qabto dhibaatadaasi, sida hadalka uu dhigay. Laakiin maxaa dhacay marka? Abukar Cismaan Baalle, safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, laba mar buu hadlay. Marka koowaad wuxuu aad uga hadlay, dabcan asaga hadalka bilaabay, arrintan Israa'iil ay samaysay, xadgudubka ay ku samaysay Soomaaliya, madax banaanideedii, arrimahaasu dhan buu ka hadlay. Gobolka dhibaatada ay ku leedahay buu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay in ujeeddada Israa'iil ay tahay, sida uu yiri, dadka Falastiiniyiinta in lasoo barakiciyo. Marka arrimo badan buu ka hadlay khudbaddiisii. Khudbaddaas markuu dhameeyey ilaa 6 daqiiqo ah ayaa safiirka Israa'iil ku xigsaday oo khudbaddan uu jeediyey. Kadibna wuxuu yidhi, "Mikrofoonka hala isiiyo." Mikrofoonki baa la siiyey. Marka labada khudbadood dabcan barnaamijkan ugu dheeraanaya, tii dambaan soo qaadanaynaa. Wuxuuna ka hadlayaa sidoo kale arrimahan uu sheegay in Somaliland xasuuqo ka dhacay, arrimahaasi oo dhan iyo dhibaatooyin kale oo dhacay. Laakiin jawaabtiisa aynu marka hore uu ka bixiyey hadallada safiirka Israa'iil aynu ku bilowno.
The representative of Somalia has asked for the floor to make further statement. I give him the floor.
Waxa uu weydiistay mar kale inuu hadlo wakiilka Soomaaliya. Marka isaga ayaan siinayaa mikrofoonka. Waxaa sidaas ile madaxweynaha.
Thank you, Mr. President.
Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay
For giving me again the floor. Before
inaad mar kale ii ogolaato inaan hadlo.
proceeding further, I want to make additional remarks.
Ka hor inta aanan sii wadin, waxaan rabaa inaan sameeyo arrimo aan caddaynayo.
In my capacity as a Somali representative of Somalia to directly address
Anigoo ku hadlaya Anigoo ku hadlaya magaca iyo wakiilka Soomaaliya
the claims made by the representative of Israel
si aan si toosa uga jawaabo eedamaha uu sheegay wakiilka Israa'iil
who spoke before me.
oo hadlay intaana anigu hadda aanan hadlin, iga horreeyey.
I will make three points, Excellency.
Marka waxaan rabaa inaan ku tiigsado saddex qodob.
First, actions of occupying power in
Marka hore ama tan koowaad, ficilada quwadda guumaysiga dhulka Falastiin
Palestine and indeed in the broader region are well documented.
iyo guud ahaan gobolka waa kuwa si rasmiya loo diiwaan geliyey.
These actions constitute clear violations of
Ficiladani waxay xadgudub cad ku yihiin qawaaniinta caalamiga ah.
international law. What we see today
Waxa maanta aynu arkaynana
and time and time again are acts to terrorize civilian populations and crimes against humanity.
Oo mar kasta ay ku celcelinaysaa waa ficilo lagu cabsigelinayo dadka shicibka ah ee rayidka ah iyo dembiyada ka dhanka ah aadanaha
Forced displacement of
iyo barakicin qasab ah oo lagu samaynayo bulshada
a whole community, starvation
bulshooyin dhan la gaajaysiinayo ama gaajo lagu hayo
of innocent people
kuwaasi aan waxba galabsan
and killing and maiming hundreds of thousands.
Isla markaasna la dilay oo la dhaawacay Boqolaal kun oo qof.
And someone doing all these things are lecturing us today what they call genocide and things like that.
Isla kuwa sidan samaynaya ayaa maanta intay halkan soo istaagaan waxay nagu canaananayaan oo ay noo jeedinayaan casharo ku saabsan xasuuq iyo hadallo la mid ah.
I'm shocked to listen to the
Waxaan aad ula yaabay ugana naxay inaan maqlo
outrageous comments from the Israeli representative.
Hadalladaasi xaddhaafka ee ka soo yeeraya wakiilka Israa'iil.
If we want to talk about genocide, it's Israel that's committing on our own eyes.
Haddii aynu doonayno inaynu ka hadalno xasuuq, waa hubaal in Israa'iil maanta hortayada ay ku geysanaysa xasuuq maalin kasta.
Every day. He represents a government that killed more than 70,000 people.
Wuxuu matalayaa dowlad dishay in ka badan 70,000 oo qof oo rayida.
Civilians, including children,
oo ay ku jiraan carruur,
women, elderly, doctors, and other health workers, and
haween, waayeel, dhaqaatiir, shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada cusbitaallada.
Patients in hospitals, destroying infrastructures,
burburinaysa kaabayaal fara badan,
deliberately starving people of Gaza.
Isla markaasna si ula kaca u gaajaysiinaysa dadka reer Gaza.
To come before us, this esteemed council, and accuse Somalia of committing genocide is just ridiculous and it's unbelievable.
The representative of
In uu halkan horteenna golahan sharafta leh uu ku eedeeyo Soomaaliya inay gashay xasuuq waa wax lagu qoslo lalana yaabo oo aan la rumaysan karin. Waaya, Abukar Cusmaan Baalle ayuu hadalkaasi ahaa qofka jeedinaya. Wuxuu kaloo ka hadlay in Soomaaliya ay ka dhaceen dhibaato iyo dagaal sokeeye, islamarkaasna dhibaatooyinkaasi ay soo gaareen dhammaan dadka oo idil. Wuxuu kaloo ka hadlay arrimaha ku saabsan isbeddelka ka dhacay magaalada Laascaano oo uu sheegay in halkaasi laga dhisay maamulka Waqooyi Bari, sida uu sheegay Abuukar Baalle. Waxaa kaloo uu ka hadlay arrimaha la xiriira Somaliland oo uu sheegay in aysan ahayn guud ahaan sidii qariiradda ay ahaan jirtay, oo sida uu sheegay Abuukar Baalle. Hadalladaas marka way adkaayeen, si adag ayaa labada safiir ay iskaga hor yimaadeen, waxaana safiirka Israa'iil uu si cad u soo qaatay in dowladdii Soomaaliya xasuuqa ay u geysatay dadka reer Somaliland. Arrintaas marka waxay noqotay runtii dood aad iyo aad u adag. Waaye, haddaba hadalkii Maraykanka oo lagu sheegay xubno ka tirsan golahani in sanadkan gudihiisi ay aqoonsadeen dowladda Falastiiniintu ay leedahay ayaa waxaa ka jawaabaya madaxweynaha golaha ammaanka ee bishan December oo ah danjiraha waddanka Slovenia, Samuel Zbogar. Wuxuu leeyahay: waxaan ku qasbanahay inaan ka hadlo arrinta Falastiin maadaama Maraykanku tusaale u soo qaatay. Slovenia waxay aqoonsatay, buu yidhi, Falastiin inay tahay dal madax bannaan. Waxaan sidaa u samaynay annagoo ka jawaabayna xaqa aan la diidi karin ee shacabka Falastiin ee ah in ay aayahooda ka tashadaan. Waxaan sidaas u samaynay annagoo ka jawaabayna xaqa aan la dafiri karin ee shacabka Falastiin ee ah inay aayahooda ka tashadaan. Falastiin ma ahan qayb ka mid ah dal kale, waa dhul si sharci darro ah loo guumaysto, sida Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ee ICJ iyo kuwa kale ay sheegeen. Falastiin sidoo kale waa dal ka tirsan ururkan oo kormeero ah, macnaha Qaramada Midoobay ayuu ula jeedaa. Dhinaca kale, Somaliland waa qayb ka mid ah waddan xubin ka ah Qaramada Midoobay. Aqoonsigeedana wuxuu hor imaanayaa ama ku imaanayaa qodobka labaad farqadiisa afaraad ee axdiga Qaramada Midoobay. Waayahay, halkaas markaa waxaa ka muuqata in xalay si adag la iskugu helay goobtaasi. Wixii ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada.
Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.